Dagaaladii sokeeye ee ku habsaday Soomaaliya waxay abuureen colaado aan dhammaad lahayn, kuwaasoo soo bilaabmay 1991-adii. Dagaaladan waxay dhaliyeen deganaansho la'aan iyo nolol la'aan sannado badan ah. Dagaaladan intaasoo sano soo jiray lagama gaarin wax natiijo ah. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isbedelaya qaab dagaalka. Maanta dagaalka waxaa u dhexeeya dagaalo qabiil, kuwa u dhexeeya kooxa isdiidan, dagaalo siyaasi ah iyo kuwo kale, waxaana la filan karaa inay sii daba dheeraadaan. AK-47 waa qoriga ugu badan ee la isticmaalo dagaalka, waana midka ay warbixinteennu ku saabsan tahay. Mikhail Kalashnikov oo ah ninka sameeyey AK-47 waxa uu ku dhashay tuulada Kuuriya oo ku taala gobolka Altay ee dalka Ruushka 10-kii Nofembar 1919-kii. Waxaanu ahaa askari ka tirsan ciidamada Ruushka. Waxa uu ka soo jeedaa qoys beeraley ah. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Kalashnikov waxa uu ku dhaawacmay dagaal, taasoo keentay inuu ka fekero sidii uu samayn lahaa qori si uu caawiyo ciidamada. Fikradihiisa iyo naqshadihiisa ayaa horseeday inuu sameeyo AK-47 oo noqday mid caan ah oo in badan la isticmaalo. Qoriga AK-47 waxaa la sameeyey sanadkii 1947-kii, islamarkaana la mariyey tijaabo guulaysatay. Qorigan waxa uu noqday mid ka mid ah qoryaha ugu caansan adduunka. AK-47 oo sidoo kale loo yaqaano Kalashnikov waxaa lagu nashqaday inuu noqdo mid sahlan loona isticmaalo, sidoo kalena xaaladaha adag ka bixi kara. Waxaa loo sameeyey si uu noqdo mid adag, lehna awood sare oo xawaaro ah, taasoo ka dhigaysa mid waxtar badan. Qorigani waxa uu leeyahay qaab dhismeed fudud, waana tan u sahlaysa in la nadiifiyo lana dayactiro. Injineerka ayaa in badan ka fikarayay inuu sameeyo qori si uu caawiyo ciidamada Ruushka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ku dhashay fikradda ah in qorigu noqdo mid ku habboon howlgallada dagaalka ee kala duwan. AK-47 wuxuu noqday mid ka mid ah qoryaha ugu badan ee laga isticmaalo adduunka qaarad walba, waxaana laga isticmaalaa in ka badan 100 dal. Dalalka isticmaalay ayaa aada ugu riyaaqay qorigan uu qiimihiisu raqiiska yahay. Mikhail oo ahaa sameeyaha qorigan aad ayuu uga qoomameeyey inuu sameeyo AK-47. Waxa uu mar sheegay in qoriga uu sameeyey uu noqday mid loo adeegsado rabshadaha iyo dagaalada, taasoo keentay in dad badan ku dhinteen. Wuxuu muujiyey inuu ka murugooday sida loo isticmaalay qorigiisa iyo saameynta uu ku leeyahay nolosha dadka. Inkastoo uu ku faanay naqshadiisa, haddana waxa uu dareemay mas-uuliyad xumida loo isticmaalayo. Mikhail waxa uu geeriyooday 23-dii Diseembar 2013-kii. Haddaba marka la yimaado dalkeena Soomaaliya, 76% ayaa lagu qiyaasaa inay isticmaalaan qorigan otomaatika u dhacay AK-47, waana kan ugu badan ee lagu arko goobaha dagaalka. Waxa uu sahlay in bulshadeennu ay isku laayaan, taasoo ka dhigan inaan u nahay dhibane. Noloshu waxay ku xiran tahay doorashooyin ee dooro daawadee wax wanaagsan, hana ka qayb qaadan dagaal aan waxba laga faa'iideyn sida kuwa qabaa'ilka. Caayisho Cismaan, warbaahinta Hage TV.